Kaa noqday.
Ehel male oo arxan male. Wiilkayga waa la xukumay. Xataa Daahir Calasow ima oran Isniinta wiilkaagii baa la xukumaye meeyi, maxaa ku yiri? Walla Hawiye waa shisheeye. Daahir Calasow agfadhigaaga inaan faa'iido aan
Oo maxaa lagu xukumaba? Ani been baan u malaynaya wallaahi.
Ma iyaanta hore waa iska oo reerkii hadlaayay kasoo googoosteen, laakiin Daahir Calasow waa xaasid, laakiin I don't care.
Ma hadda ogaata adiga odagaa inuu xaasid yahay?
Ilaahay baan ku dhaartay, waa xaasid.
Markuu Calasow la baxyo Abgaal ku galaan ogaado inuu xaasid yahay ani.
Maya, waa Calasow Cigaal gasayax weeye.
Wallahi waa runteed, wallahi ma dhihin inaan dhahay ahayd, waa iloobi.
Waa Calasow Cigaal weeye.
Qaldantahay hadda soo dheh marka. Haa.
Qalbi fiican Maamulyuun ma baran intaan joogo. Maamulyuun beenleyna maaha, waana dhibka loo geysto qofka wax uu shisheegi kara. Dhibka loo geysto waa dhici kartaa inuu qofka dadka stress ka qaado, sabab dadka waa dad xun, xaaraan xaaraan ashee.
Horta anigu su-aal baan qabaa hadda, Daahiro. Adigu codkii aan kugu naqaanay ah haddaay nooga tagta maan cod kalaa lasoo laabatay.
Haye.
Burdaa ka soo kacday, bal ma waxbaa jirto yaa?
Waa shakisan tahay.
Shaki weyn.
Na iga hadlin, na iga hadlin.
Dhegeyso codkiisa markuu hadlaya, fiiri Daahir. Waa waxaa jirta Daaroodka tuugsanayay aad caawin jirtay dukaankaagii, gurigaagii, naag la qabo ninkeeda shaqo ugu maqanya, bashasha markay ka gooday cusbadaad siin jirta, kow dheh.
Oo sidii waxaad u hadlaysaa Daahir Diini ee maasaa kugu neebsaday balaayo. Ilaahay baa ku dhaartay sidii Daahir Diini alla balaayo qofkii ag fariista balow noqdaa.
Daasbiyuu ka keenaan u iga xaday.
Balaayada aduu kaa keenay midha habeenku baa marka ii soo saaray, ma ogey Daahir Diini hooyadii waa saas, aniga caydo ma ogey oo carartay ku Daahir Diini ma xasuusataa habeenka horta layga waayay?
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Hooyo maskiin oo meel iska fadhidaan iska maagay daa alla maxaan doqonahay, Daara Calisow baan iska soo ag fadhiistaa.
Hadda marka TikTok markii la noqdo wax adaa hadda masaakiin ku noqdo oo reer ma haysatid oo tol ma haysatid oo wax garab ku istaaga ma haysatid.
Wallaahi oo bilaahi. Hawiyana garab.
Marka taqaana maahan maamulyo.
Daahir anigaa igu diray.
Waxbaa salag salag leh siida.
Ma shakisan.
Wallaahi bilaahi Daahir Calisow wax kamaad baran, laakiin Daahir Diini baad wax ka barata.
Ba walaa waa ka barta walaa xagga geesinimada iyo dhiiqadaba Daahir Calisow waan ka bartay. Raggiyaa meeg la qaadanaya maamuliyo maalanta waaba daandaansanayaaba.
Waa garabka dee anagu garab Annaga garab annaga ragga iyaga baa baalihii naga rifay.
Qabiiladiianba u dhacayba.
Habeen hore naag ku xamaraya ku dhegeysiyaa, naag ku xamaraya habeen hore.
Aniga ismaamuliyo.
Haa, sosay.
Ii dhegeysay.
Aniga cidiima xamatee.
Sug sug.
Anigu xataa raggii baaba qolol intay iga soo balqadeen ay caynaye. Anuu ma ogi.
La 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 La.
Sida.
Haddaan ku shitaa.
Winsayseeyey adiga adigoo rag garab taagan yahay Iska celinaysaaye, annagoo ragnana garab taagnayn baa rag hore usoo cunna marka.
Waa waxaan warka iga saartay war. Walaa waa soo cunta adigu baabkaaga yaa geli karo? Adigu leelkasaa tahaye. Leelkasaan dhihina muxuu ahaa
Habeen hore xalay miyaa xalay?
Maama Malyuun baan ahay, qabiil korkaa iga saarin.
Xalay naago oo daarooda u tago ku xamanaya, soo sii xamanaya.
Ehe, haa, boqoradeena, boqoradda hablaha tahay Jida.
Muudka iigal asado, muudka iigal maama, muudka iigal. Waa lagaa dhaansanayaa maamaluunay.
Iga dhaanso.
Haa, qabiilkaaga horta yuu ahaa qabiilkaaga isaga xataa waa qabiilaya.
Lama yaqaan wax baasay sheegaysa iyo Bicidyahan iyo waxaasay
Daahir baa yaqaana.
Bicidyaan, haa.
Waxaas waxba maaha, waa baranki.
Waxaan ka sheekeynayaa markaad biciyaan dhulkii aad ku dhalatay aad tagtay oo guriga ka dhisatay oo dhagax lagaaga soo guuriyay xataa waa ka sheekeynaya.
Ee ilmaha tuureeyeen, ilmaha xaafadda
Ilmaha tuureeyeen ay gun yihiin.
Aha. Ku soco.
Aad iyo aad daqiiqad iigu xir.
Warbahasha weyneeya.
Ma waa lagu weynay, waa weynaysan tahay.
Magacana loo soo diray waxay sheegaysaa waa xadiis.
Ayada waxayska waa qolo xunay, qolo yaray tawxiid maaqa magac leh.
Haa, iyo majeerteenka dhan baa isku wada baraya.
Daaya qofka xoriyadiisa isagaa leh.
Aan samaysano sababta araggeeda anigu waa arkay gabadhaa.
Kaadi walaal, gabadh yaranada ii sheegtay cimrigaagu hadduu walaal ii kaadi please dee meega.
Lacag baa lagu bixiyaa. Okay, who cares baa kaa soo horeysa Leyla, isug. Who cares, ku soco. Gabadha hadda hadlaysa, dhowr qof baa kaa soo horeeya. Ku soco, who cares baa.
Wararta waan salaamayaa. Waxaan aad ugu qoslay maybe 6 bilood ka hor baan anugu arrintaas soo jeediyey. Marka gol qol saasoo kale gabdho badan saaran yihiin oo anigii cayba iga buuxiyeenba, ma garateen? Waxaan ku yiri, war ninkaan aan u tagno gabdhayo ama inagu meel gaara aan samaysano. Sababta araggeeda anigu waa arkay.
Gabadha haddaay waxay dhahaysay gabdhaheena lama ogola inay maaragtaa qolalka soo koraan oo soysoyba intay kortay bay sidii waxay dhahaan soosoye nin baad noo tahay, nin sida ninkiiba ku ixtiraamnaa bay dhahaan. Wallaahi hoostooda istaagaa, waan dhegeystaa markay gabadhaas la hadlayaan.
Waa ixtiraamay marka hore.
Kulligood dhan waa aamusan yihiin markay marka qolalka ugu gasho maarata wiilasha Daaroodka kulli waa aamusan yihiin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaasna hadday caydo xataa inaan isu quurin inaan u jawaabo xataa waa yasaa.
Kacaysa wax yaraale oo Daahir oo talo watay, waxay ku tiraahdaa waryaa gabadha xuquuqda asagoo fuusta wadin oo naag maskiina soo istaajiyay dhahdaa, sug sug waryaa ninkaa uga hiiliya haye soy soy uu dhahaa aniga ninkii xilka u hayaa isoo caayay.
Marka may awoodaan ninkaasoo kale ma noqon karaan nimankan maarata Daaroodo meesha la sheegayo. Walaala waxba gabdhaheena wiilasheena waan jecelnahay. Sharaftoodana meel kore inaan geyno maahane meel maaragta xun maanaan geyneyn, laakiin waan ka samirnay, ma garateen? Waana waxaan ka shaqaynay, waqti badan ka shaqaynayna. Hadday ku arkaan xataa qolkooda intay soo kortay inaa ka hadal fiican tahay xataa way tuuraan gabdhaha. Gabadhay arkaan inaa ayaga ka hadal fiican tahay xataa way tuurayaan, ama maxay ta blog bay ku dhejinayaan ama way tuurayaan ama mood bay gelinayaan. Uma quuraanba hadalka, uma quuraanba. Asaguna wuxuu soo maalin baa arkaya oo dhahaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Sug sug sug, hadalkama dhamaan, hadalkama dhamaan.
Waa hadal run eh. Hadda waa tanaa Maama Malyuun.
Hadalkama dhamaan.
Gabar Daarood ah.
Loo dhameeye, sigu hadha loo dhameeye waa xadiise.
Hadda dhameeye xadiiska aan Malyuuna aan ka dhaansadee.
Hadalkama
I'm sorry walaal, waa ku dhiibaya qurxe. Xidigta iska daa Daahir Xasan, haddaan salaamno Xasan waa la xanaaqaya, Xasanka madaxweynaha.
Maxaa loo xanaaqaya annagu maxaa
Puntland baa xanaaqaysa, Somaliland baa xanaaqaysa.
Haya gabadhaasi ku soco, ku soco qurxey.
Haya, intaasaan kuu joojina, sheekada waa dheertaa laakiin intaasaan kuu joojina.
War Daahir, gabdhaha caloosha ka hadleene.
Haddaba intaan kuwii soy soy hadlin koysaasay u kaadi. Kuwii soy soy horta intaysan hadlin, Daahirow, waxaan maanta adiga lagaaga hadlaayo oo laguu sheegayo.
Hadda ka hor aa sheegi jirta.
Maya, hadda ka horna anigu waa sheegi jiray. Anigaa waayahan aamusay. Anigu markaan wax runta sheegi jiray, raggu naagtay naaska qabtaan ba ana iisoo diri jirin, tay futada qabtaan ana iisoo diri jiray, naagaha Daarooda naagaha meelan ka gala waayo caayi jiray. Anigii hadda marka la i waayey ayagii baa la dubtay. Hadeeray aabba Daahir, aabba Daahir, aabbayaashiin wasa. Goormuu aabba idii ahayo hooyadiin qabi ilada idin dhashay wasa ku soco kuwiisaysoy.
Horta waxaa la yidhi raggii Daarood Daahir bay hoos fadhiisteen. Waa kaasa hadda nin wax bartay oo horuu ka degay, waa ogyahay habeenii maalin halkaasuu fadhiya, koombaa u taalo. Gabadhaada soo dhaweey haddii la yidhahdo ma soo dhaweyn karo. Kii xumaayo futadiin ahaayo Daahirdiin la oran jira waa la mid, kii xumaayo Mudug ahaa waa la mid, mida Oosi la dhahaan waa la mid. Wax ka fakaday waxaa laga arkaa Abtiliibaan. Abtiliibaan wuxuu ku fakaday Xamar buu ku dhashay, xuduntii baa ku duugan. Markuu isdhahaba dhiigga Daaroodka galba waa soo laabtaa, wuxuu leeyahay Xamar baad ku dhalatay. Marka hadda Daaroodka waa noocaasoo kale maamulyuunay ma yaqaanaan. Gabadhaadi taash baa loo xiraayo, shaas baa loo saaraa, cimaamad baa la siraa, waa la dhoortaa, ma yaqaanaan. Daaroodku ma bilaa damiir baa horta? Hadda waa kaasaa Maama Malyuun meeqa sanay TikToka dhex fadhida, almost 8 to 9 year. Hal habeen nin Daarooda intuu banaanka soo istaagay Muuse dhihin maama cimaamad madax kama saarano, sujuudda kama dhunkano, sorry ma dhihin. Meeg buubu u qaatayba ayakii baaba baahanba. Bismillaahi raxmaan, 10 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa igu xir Daaroodkan ka dhaansada Maamalyuune. Aawo Daahir?
Wallaahi waagan xanuunka Stockholm syndrome-ka qabi jiray Daahir baan ogaa waxaas. Anigu waa iska dhaqa, iska dhaqa.
Hadda inaad Daarood dad leedahay in kala caawanku kala ogaanaynaay.
Wallaahi bilaahi, ku soco, weliba ii weyneeye ee kuwiin saysa ii weynee.
Maya, adaa lagu weyneynayaa.
Haye waaye, ku soco.
Haa, daqiiqada lagu xirayaa.
Waa ku baryahay, 20 daqiiqo ku xir.
20 daqiiqana hadda
Oo noo neefsi noo neefsan si fiican ugu soco.
20 minutes. Waxaan u neefsan waa bilaadan baa sometimes neefta waa u baahan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Maamalyuun waa taasaa. Daarood horta yaana baray Maama Malyuun, yaana tusay Maama Malyuun, yaa baraha bulshada keena Maama Malyuun? Halkaas bay waxay kasoo fadhiisanayaan aryaha anaku Daarooda haddaynu nahay gabadha Ilaha la yiraahdo Maraykanka joogta ma aragteen? Waryaa gabadha nin Hawiyaa qabi jiray oo banaanka keenay oo Hawiyuhu intuu suuqa u galayo yiri halaa cimaamado. Kadibna Maamalyuuna nasii bartay markii la furay gabadhii oo la kala tegay.
Maama Farankaa timid oo dowladdii Siyaad Bare ka shaqayn jirtay, istaagay uga tutunteen dhalow dhalow. Ninka ugu roonaayo Daarooda haaf an haaf ah Dahardiin buu ahaayo. Habeen buu intuu qolka kasoo fadhiisiyaa 200 oo koonis lagu dhufto, weyna seexan weyse. Waryaa qolka xir, waryaa qolka xir. Way soo laabataa, qolka xir. Hadda marka Maama Malyuune, horta dadna ma haysatid, qabiilna waxaa ka tahay Daarood. Daarood markii hoos looga degana waxaad ka tahay qabiil la yiraahda Majeerteen oo seenta futada uga yaalo. Waa lagu iibsanaya caawa. Raxweyn baa lagaa iibin, Jareerweyna lagaa gedin. Haddaan rabno xataa Madhibaanaan kaa gadeynaa, haddaan rabnana Hawiyaan kaa iibsanaynaa. Laakiin Hawiye haddii lagaa iibsado waa inaa cambuulada karis taqaanaa. Cambuulada ma taqaana sida loo kariyo, Maamuliin? Cambuulada sida loo kariyo ma taqaanaa?
Waa aqaanaa sida loo kariyo, soco. Lacagta la igu gadanayaa on bangiga ku shubanayaa, ku soco.
Qabiilka ugu horeysa aan ka iibsanaya waa Raxaweyn ama Jareerweyn aan ku bilaabaya. Sug, Jareerweynaha u sheergarayste. Wallahi caawa ku gadanaynaa haddaa Hawiyanahay. Ha, big smail iigu sheergareey iyo Jareerweyne iyo Xasan iyo ha.
Waxaa weeye mataqaanaa meeshaan.
Ha, ii iibi afmaa, iigu iibi, Daahirow.
Maamuliin qof jirta waa, laakiin tolkama dhalan.
Afmaamaa jareer waxaa Raxaweyn iigu iibi laba diyaarad, ii gad, ii beeci horta.
May, weli lama gaarin dee. Horta qofka marka hore tolka gaarsii fariinta.
Marka ilaa 20 daqiiqo laga gaaray ma saasaa noqonaynaa? Sug horta aan yareeyo qolkaan simaya. Sug horta qolkaan qurxinayaa. Hadda ii weynay marka adiyaad.
Ninkii nin wax barta xaguu aaday?
Codkii markaa shiduu carare. Codkii markaa shiday hoos u degi.
Jileeca ka daa.
Waa kan ani wax barta kaala kor soo ful.
Nin soysay meesha jileeca ka daa, bahasha kululee oo iqanqaniin oo dhiig iga keen. Maxaa ku daa meesha?
Iyo waa ku jeclahay qofku qanqaniina. War Hawiyo soo gara, Hawiyo dhan aan kuu soo saarayaay.
Maya, maya, qof kale ma rabo. Qof kasta inta soo saartid.
Yaa Hawiyo meesha ii fadhiyo megyaqaana?
Daarood aniga maba iga naxaba. Majeerteenna Milyuun waa dhimatay haddii caawa la dhaho. Dadka allaba alla maxay neef geela qali lahaayeen caawa haddaan dhinto.
Yaa soo qabtaa waa Hawiyaa.
Kulligii soo qabsada.
One.
Qabiilada Daaroodka ugu fiicanaan kuu sheegaa.
Ii qanqaniin, Daahirow.
Maya, Daaroodka.
Ku soco Daaroodka.
Ogaadeen.
Meeshu meel dadka u dhexaysa waa mugta. Meeshaan dadka u dhexaysa.
Soysoy. Soysoy.
Daaroodka ka dhaanso.
Ma ka dhaansaha 5 minutes ku qabaa.
5 minute xataa inta daqiiqad lix iyo tobankaas daqiiqo
Horta meeshaan Daarood iyo Hawiye qolo kasta ka dhexaysa, laakiin waxaan kuu sheegaa mataqaanaa.
Haa. Abtidaar sata.
Waa fiican Daaroodka waxaa ugu fiican qabiilada soo socda oo ilbaxa.
Ogaadeenka ugu fiican bas.
Fiiri.
Lambar one ku soco.
Warsangili, Ogaadeen iyo Mariixaan. Waxaa ugu liita Majeerteen, Dhulbahante.
Dhulbahantaha kasii liita weli.
Abtidaahiroo been maada sheegin, Dhulbaantaha waa raggooda.
Ka dhaansa, ka dhaansa, ka dhaansa. Macawisle naag Xawaad laa taasiida.
Majeerteenkan waa daciif, ayagaa istoogto. Labada reer Daaroodka ugu liito waa Majeerteen iyo Dhulbaanto. Reerahaas Daaroodoo dhan ceebeynayo waa iska duugaan ee qabri iska geeyaan iyakoo nool nool, wax u dhaanta male. Maamadan ayagay kaarsan weyse, MJ kaarsan weyse, Abtiliibaan ayaguu kaarsan waay. Ma xishoodaan, waa laga dhaansaha ayaga dhan. Ma ii fiirina, iga tag. Ma fahantay? Dhulbaantahan meesha rag kuma hayaan, dad oo waxaa waay iiga dhan yaraantoodaba istaaga looga soo loogu lagu abaabinaa, caba la dhahay caba. Haddee dad naqdeen oo meel loo soo
Diyaarada ugu yar xataa looma soo dirin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
May, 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 may. Dhegeyso, fiirso. Saddex qabiil oo Daaradaha min hal diyaar uga dalbaa maamada oo waa imaane. Waxaan uga dalbaa kow Warsangeli hal diyaarad, nimankii sandalada ahaa, nimankii laandheerayaasha Ogaadeen iyo nimankii Mariixaan ee kacaanka. Saddexdaa diyaarad waa soo dhacaysa. Ani Daarood kale wax ii gala male, maamul weyne waxba ka dalbi maa.
Walla inaysan Warsangeli, Warsangeli waa horu bara kacay Warsangeli kulahaa.
May wallahi, may wallahi, bitaqad wallahi, wallahi.
Baq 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 baq, waa la iskaaga daba yimid, abti.
War Majeerteenna eygii iiga dalab, eygii ftada caddaa.
Maya.
Waa 100 iyo
Maya, diyaarad adiga fiirso, diyaaradaha oo ku imaanaya Warsangeli.
Daqiiqad qabso horta, sug, daqiiqadahan ka jarayaa, daqiiqad qabso.
Aniga?
Haa.
5 daqiiqo, 5 minutes.
Okay, ma kugu xiraa 5ta daqiiqo?
Shan igu xir.
Hadday Warsangeli soo diraan ay soo diri waayaan, ka waran?
Adigoo arkay Warsangeli iyo Ugaadeen iyo Mareexaan saddexdaas.
Way aaminaysa soo ma? Mareexaan waa u dhamaatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa.
Maxaa haysaa?
Yaa qofkan soo qor ku dheh, yuu yaha soo qor ku dheh.